Lahayn xuquuqda xaaska uu ku leeyahay ninku, tii ragga lagu lahaa ee ku lahaydeen inaha u muhiimsan inahaasay ahaayeen. Waxaa haddii lagu darana lagu dari doonaa uun inuu ninku tusaale u noqdo xaaskiisa, diinta barideeda iyo cibaadada iyo rabaayadda inuu hormuud u noqdo, maadaamuu yahay odaygii meesha, oo aanu noqonin qof abaadayoo isaguba wax arrina aan haynin oo cibaadaysanayn. Taas sax maaha, waa inuu diinta horseed ugu noqdaa. Xuquuqda ninku uu ku leeyahay xaaskiisa ayaa aynu u gudbi doonaa. Waxa kow ka ah wujuubu daaca. Dumarow, ninku wuxuu xaq idinku leeyahay inaad ka arrin qaadataan. Meeshu waa dowlad yar, qoyskan la dhisayaa ciyaar maahee, waa dowladdan dalka ka dhisan oo kale. Dowladdaas madaxweynena way leedahay, wasiirana way leedahay, shaqaalena way leedahay. Marka dowladdu waxa u muhiimsanay ku socotaa waxa weeye kala amar qaadasho. Wasiiradu hadday maanta ka amar qaadan waayaan madaxweynaha, oo mid waliba uu yidhaahdo waxa aad sheegtay kaamaan dhegaysanin, oo askartu ay amar diidda sameeyaan, dowladdaasi way kala yaacaysa, way burburaysa. Marka arrintaasi waa kow, daacada. Marka waxaa looga baahan yahay dumarka xaaska ahee nin kale waa yahay baa looga baahan yahay. Waa yahay, waa yahayda waa inay badisaa wixii khayra ee diinta u fiican, ee danta reerka u fiican, ee aan diinta ku xumayna dhib lahayn. Waxaa yeel heblaayoy, iyo waxaa ma yeeli karaysaa, iyo waxaasaynu u baahannahay, waayahay waayahayday badinaysa. Waay meesha ma taallo. Waay maxay waxaas ku dhaceen ama waa ayo maxaan u samaynayaa, dee ma taalla meesha. Dowladda inaga burburaysa. Ragga markuu Ilaahay tilmaamay aayaddaa Suuratu Nisaa ee aynu soo akhrinay, waxaa waajibkiisa raabu xusay, dumarkana uu ku xigsiiyey: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum calaa bacdi wa bima anfaquu min amwaalihim. Waajibaadka ragga saaran waa kuwa. Dumarkii buu sheegay marka: faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allah. Dumarkana laba arrimood, halkaa ragga uu laba arrimood inay saaran yihiin xusay, dumarkana laba arrimood oo reerku ku taagan yahay oo xaqa lagu leeyo ugu culus buu sheegay. Arrinka u horreeyaa waa maxay? Waa qaanitaat, qaanitaat daa'icaat, waa kuwo adeeca. Yay adeecaan? Ilaahay bay adeecaan subxaana wa tacaala. Daacada cidda ugu horrayse laga tala qaadanaya waa Ilaahay. Waalidka Ilaahay baa ka horreeya, oo sawjka ka horreeya, oo carruurta ka horreeya. Kow, cidda xaq lehe ugu horraysa waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa xaqa Ilaahay ugu horreeya wey, xuquuqda isagaa ugu horreeya. Qaanitaat marka waxa ku xiga ninkiina way aqbalaan, ninkiina way aqbalayaanoo markuu idhaa waxaasaynu u baahanay samee, waaye bay leedahay, waaye. Raggu markaa arrintaasi aad bay ugu weynti. Markaa madaxadayga iyo canaadka iyo la tirsiga sax maaha. Waxaa halkaas aynu ka arkaynaa markay waayahay leedahay, waa wax kastuu xaq ugu leeyahay, kow ka tahay nafteedu. Nafteedu marka uu meheriyo ee meherku ku dhaco ee uu aqbalo, xilkii aabbaheed uu ka wareegayo hooyadeed, isaguu ku wareegay. Hadduu idhaahdo inakeen guri xaggaasaan ku geynaya, waddan xaggaasa baynu tegaynaa, waayahay bay leedahay. Alaabta shandadeeday soo qaadanaysa, kudhuuqadhaa kale ma keenayso, ma odhanayso waxaasi ma jiro, waxaasi ma jiro. Cudurdaar maha xagga sharciga. Aabbiyo hooyo xilkii uu ka wareegay, markaa isaga ayaa wixii aan sharcigu diidayn meeshuu geynaya. Hadday waddan gaala tahay, dee sax maaha taas oo diinteeda ay wax ku noqonayso. Laakiin meel Islaam hadduu geynayo ama aan dee dhaqan iyo diin midna waxba ku noqonayn, iyo meeshuu dejinaya isaga u taalla. Inay tidhaahdo maaha magaaladaa ma degada, anugu magaaladaa reerkayga ma yaallo, magaaladaa ma yaallo, anigu ma tegayo, sax maaha. Reerka isagaa ka taliya, way raacaysa. Taasi waa qadiyadda daacada. Nafteeda hadduu ka doono mucaamaladii xaasnimo iyo galmadii, waa inay oggolaataa, waa inay oggolaataa haddii aanu maanic sharci jirin, haddii aanu dee wax ka sharci wax ka hor joogsanaya aanu jirin. Maalan hadday xanuunsanayso, dee way u sheegi oo aanay kari karayn. Haddaanay Daahir ahayn, way u sheegi. Hadday cibaado ku jirto, xaj iyo soom waajiba, way u sheegi.
Wakhtiyadaasoo kale ma qasbi karo ama inuu codsigaa soo jeediye maaha. Wax cudurdaari haddii aanu jirin galmadii ma diidi karayso. Hadday diiddana malaa'igtu inay u cadhaysan tahay ayaa uu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, sida uu tilmaamaya xadiidkii Bukhaari ku sugnaa. Waxyaaba ay ku adeecaysa xaasku ninka waxaa ka mid ah bixitaanka. Haddii gurigii cid imanayso waa inuu la socdaa ninkii oo uu ogaadaa, yaa oo waxay leedahay maanta waxay noo imanayaa reer hebel, qoyskii hebel. Hebel qoyskiisii baa inoo imanaya ama heblaaya imanaysa, waa asxaabtii, waa aqaaribtii, waa dadkii ay dacwadda wada wadeen. Cid kasta ha ahaato, guriga taliyihiisu iyo cidda laga amar qaatay ila waa meel madaxtooyaha, madaxweynaha maamulo, markaa iyaduna dee mas-uul bay uga tahay, saa daraaddeed waa inay u sheegto. Waxaa la diidaya inay isku dhacaan, waanay dhacdaa dee innaga dabeecadaheenna inay gabadhu markaa dad badan keento ama gurigii qaar seexda ama obreeshane iyo waxyaaba ka fuliya oo markaa kulama lagu sameeyo ama la isweydaarto ama la buuqo, dabeedna uu u yar dulqaato, haddana u yar dulqaato, marka dambe uu ku qarxo odhaa meesha ma gurigaygiiba mise dad kalaa leh, markaasaa reerkii isku dhacaya. Taasaa la diidan yahay. Markaa kolka guriga cidi imanayso ha u fasaxda buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ninka xalaal, gabadha xalaalu maaha dee inay gurigii cid aanay ogeysiinin ay soo geliso ama uu isaguba karaahiyeysanaya ninkaa isagaa. Waxyaabuu ninku xaq ugu leeyahy waxaa ka mid ah inaanay soomin ama xaj la imanin haddii aanu ninku fasixin. Hadday iska jibbooto ay tidhaa bishanba waan soomayaa soom sunno ah, udhaa inaga daa soomka ah, aniga howlahaygana wuu kala tuurayaa, shaqadana wuu kaa daciifinayaa, caanaha ciyaalkuna way gurayaan, ka jooji soonkaa inaga daa, ay tidhaahdo maya waa cibaado ilaahay oo kuu joojin maayo, way qaldantay. Waayo cibaadaduna waa sunne, xaqa ninkuna waa waajib, waajibkaa ka horeeya mar walba sunnaha. Marka isaga laftiisuna dee hadday xaaskiisu diintii ilaahay uu jeclaysiiyo qof wanaagsanayta waa inuu ku saacidaa, way fiicanta. Laakiin hadduu taa garanba waayo oo dan uu u arki waayo inay iska cidhiidhsato maaha. Waaya waxaa runtii waxyaabaha ay kaga amar qaadanaysa ka mid ah inaanay bixin oo socodku hawl buu leeyahy. Ninkana dabaddaa lagu ogyahay oo wuu shaqo tegayaa, barafkuu marayaa, bacadkuu marayaa, dabayshuu marayaa, dhaqaalaa loo diroo la yidhi soo dhididoo keen wixii la cuni lahaa, lagu raaxaysan lahaa, lagu noolaan lahaa baa loo diray. Qof dhaqaalo loo diray arrin sahlan maaha. Iyadana gurigii ciyaalkaa loo diray, gurigii ciyaalkuna wax sahlan maaha, ninkuba ma kari karaba hawshaa. Marka carruurta rabaayadoodii, korintoodii, waxbaridoodii, ilaalintoodii, arrimahaasaa loo diray. Marka hadday baxayso oy meel tegayso, walow diinba ha ahaato, muxaadaraba ha ahaato, cashar la dhigta ha ahaato, dacwaday faafinaysa ha ahaatee, waa ina ogolaadaa. Hadduu idhaahdo anigu casharkaa anagaa ninkugu yeedhaya guriga ka joog, muxaadaradaa ha tegina iska joog, wacdigaa ha tegina iska joog, xajkaa sunnaha iyo cumradaa iska joog, magaaladaa ha u bixin, waa yahay wey. Amarkiisu waa waajib, cibaadadana waa sunne. Arrimahan oo dhan waa sunna aynu ka hadlaynaa. Faralkii gaar baynu uga soo hadalnay. Bal haddee gata inta la isku qabsadaaba inta mushkiladeenna u badaniba waxay ka taagan tahay aroos la tago, soo maaha dumarow? Arooskii intay isqurxisay, dahabkii isku taagtay iyo nakuushii dhag isku siiso ayaa arooskii u baxaysa. 12-ka habeennimo ama 4ta habeennimo iyadoo ka tuuraysana waa imanaysa. Isagiina halkan uu rafanaya, wax soo dhoweeyana ma hayo, xaaskiisii u baahnaa ma hayo, ciyaalkii halkan ay ka qaylinayaan, dad kalena way isxambaar, dad kalena way u shaqaynaysa. Isagiina halkan maba ogolaaninba. Yaa ku yidhi heblaayo wakhtigan soco? War miyaanan ikhtiyaar lahayn? Dee halkaasaabay ka bilaabmaysa, buutoy buuto wareen, dagaal baaba bilaabmayba. Ma rabno qoysku inuu inaga burburo, ma doonayno. Qoysku tartiibtaasuu kala leeyahay. Waxay leedahay arooskaasaa jira, walaala arooskiisii weeye, walaashay weeye, in adeerkay weeye, in abtiday weeye, ehelka weeye, asxaabta weeye, hebelow Ma baxaa oo ma tagaa? Yaa markaa hadduu idhaahdo haa, waad bixi kartaa, wakhtigaa soo noqo, anaa carruurta kugu sii simi, ama ciddaasi ha sii hayso, ammaanadii ciddaa ku sii ogow, sax weeye. Hadduu debadda joogo telefoon bay u diraysa. Hadduu debadda joogo, meeshii maaha nin nin qaba inay arrintu noqoto, laba nin meeshii inay wada joogaan maaha, waa nin iyo xaaskiisa ayaa loo baahan yahay. Arrintaasina aad bay muhiim u tahayoo isagoo dhintay baanay xataa baxayn, isagoo ifka iska jooga daayo. Arrimuhu see u adag yihiin dumarow, wuu dhinto, uu allaysto, aakhiruu tegeyba, gurigii uu kaga tegayay ka bixin baa layihi ilaa intay cadadbaxayso oo ciddadeedu dhammaanayso, ilaa intay ciddadeedu dhammaanayso asayda dhigaysa. Asayda sooma taqaaniin, baasha laydhaha hengefta, ilaa intay dhigayso iyo gurigii ka bixin, ma safrayso, meelo fogfog ma tegayso, gurigaasay fadhiyaysa. Laa tukhrijuuhuna min buyuutihina walaa yakhrujna ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina. Waa suurad qur-aanka, suuratu dalaaq bilowgeeda wey. Iyaguna yay guryaha ka bixin, idinkuna ha saarina dadka ehelka ahow marka la furo iyo marka laga dhinto labadaba, ilaa intay cadadbaxayso. Sharcigu wuxuu qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay inuu ninkii iyo xaaskii marka ay khilaaf dhex maro in xal la raadiyo oo aan waxaan furiinka la yidhahdo lagu degdegin. Dumarow, mar alle markay gaba xaasku cadhooto waxay la soo taagan tahay ifur. Haddii lagu furo maxaad ka faa'iidi? Ubad baad weyday, aqal baad weyday, odaygii baad weyday, bannaan baad shaydaanka ugu baxday. Kuwii kugu wiirsan lahaa ee kugu qosqosli lahaa iyo shaydaankiiba bannaankaasaad ugu baxday. Docda reerkiinnuna ku qaadi mayso, aqalka reerkiinnu gabadh lasoo furay ma qaado, way ka weynto, way cuslaatay imika. Tii yarayda boodboodaysa maahee, waa gabadh culus oo weyn. Marka adigoo isxambaarahoo ciyaal wata aqalka reerkiinu ku qaadi maayo, kaaga ku laxa jeclow. Hooyooyinkeennii hore wanaagsanaa marka la yidhaha waa lagu furayaa, aqalka udub xooggiisay qabsan jireen, halkaa dhexo waxay odhan jireen lay furi maayo, halkaasay xejisan jireen. Sax bay ahaayeen. Waxay ku laxjeclaabaysaa guriga. Suuratu Qad Samic bilowgeeda akhri, suuratu Qad Samic bilowgeeda akhri. Waa naag ninkeedii ka dihaartamay, sidii berigii hore wax loo furi jiray buu furo, wuu furay. Berigii hore wixii furitaanka loo yaqaanay nebigee usoo ashkatootay. Waxay leedahay carruur baan u hayaa, cimrigaygiina waa weynaaday, meelaanu ku kala tagna ma hayno, bal qiil eeg. Dee anuu qiilkuma hayo, wax alla waxaan isugu soo kiin celiyo ma hayo. Halkaasay ka cataawday, halkaasay ka calaancashay, hadalkiibay nebiga ku celcelisay, way ka dhaqaaji wada, reerkeeday jeceshay. Faraj buu Ilaahay keenay. Suuraddaa Qad Samic baa lagu soo dejiyey, qaybteeda hore akhri. Ilaahay uu markaa hadalkeedii maqlay subxaana wa tacaala. Qad samica allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila allah wallahu yasmacu taxaawurakuma ina allaha samiicun basiir. Ilaahay wuxuu maqlayaa oorida ama xaaska kula doodaysa Nebi Maxamedow, iyadoo ninkeedii ka cabanaysa, hadalkiina nebiga way ku celcelinaysaa calayhi salaatu wasalaam. Watashtakii ila allah, Ilaahay bay u cabanaysa, reerkeeda burburayay ka xunta. Saasaa loo baahanya inuu ninku ugu xaasku inay gurigeeda ku laxa jeclowda wey. Dumara waa inay ogaataan ninku inaanu guriga idinka lahayn, guriga raggu idinkama lahaa, guriga waa la wada leeyay. Miyaan la wada lahayn guriga? Waa la wada leeyahy. Inaad nacasowdo maaha, in cagta dhulka lagu dhufto maaha. Meesha ha ka taliya waa arrin farsamo xagga maamulka ah, laakiin guriga adna waa leedahay, isna wuu leeyahy. Waxaa la yidhaha labadan qof way isguursadeen, soo maaha? Way isguursadeen macnaheedu waa maxay? Iyana way soo guurtay, isna wuu soo guuray, meel dhexay isugu yimaadeen. Marka siduu aqalka u leeyahy baad u leedahay. Hadduu ku idhaahdo reerka iskaga tag, adaa iskaga tegi baad leedahay, ma tegaye. Markaasay dabeetana arrinku biyo dhigaya, la isfahmaya. Xaggaa reerkayga uga tagaa? Reerkayga iyo carruurtayda waan joogaa, waan joogaa, wixii qaladana waan daynaya, aduguna wixii qalada daah. Hadday dhacdo haddaba in labada qof ay isafgaran waayaan oo weliba qaladka iyadoo ay leedahay, wuu waaninaya. Waa markay gefka iyadu leedahay, wuu waaninayaa xaaskiisa. Kow, hadday waanada aqbali weydana, sidaa qur-aanka Ilaahay uu ku caddeeyey, gogashuu uga durkaya oo meel gaaruu seexanaya. Hadday intaasi anfici, guriga kama tegayo. Guriga inuu ka tagaa waa dudma oo dudmadaa lama ogola. Meel buu seexanayaa gaara, nooc mudaharaada weeye. Iyadana waxa la doonaya inay soo dhoweysay, tiraa bal dul qaado oo gefkaa waan iska daayay, ilaa waxba lama madaxadaygeen. Hadday taasi dhici weydana, Qur-aanku wuxuu fasaxay in la edbin karo oorida oo waxaan dhib ku ahayn lagu dhufan karo haddii faa'iida ka soo kordhayso. Arrintaasina qur-aankaa Ilaahay uu ku caddeeyey. Wax qur-aanku uu sheegayna in la xaaraantinimeeyo oo la diido waa qalad, oo la yidhaahdo arrintaasi sax maaha. Macnaa qur-aanku kol hadduu sheegay waa in la ogolaada, fa cala alra'si waalcayn. Dumarkii waa wanaagsanaa salafiyaadkaha mid ka mid ah baa waxay lahayd, war waxaa jirta diinteenna iyo qur-aankeenna meelaynaan ku camalfalin hebelow. Waa maxay buui? Dee waxa weeye labada qof markay murmaan sowtii la yidhi ninku gabadha ha edbiye, maalina imaad edbininoo waxba igumaad dhufanine, diinta ku camalfaloo raac. Almuhim waxaynu leenahay waxaasoo dham waa xuquuq meesha taalla oo labadoodaba midba ka kale uu ku leeyahy. Xuquuqda labadooda ka dhaxaysa waxaa ka mid ah inuu midibo ka kale ehelkiisa xidhiidhiyo. Adigu haddaad tahay xaaskii, ehelkaagii ehel kalaa kugu soo kordhay, aabbo kalaad yeelatay, hooyo kalaad yeelatay, walaalo kalaad yeelato, waa inta ninka xaggiisa ka soo jeeda. Isagana ehel kalaa u soo kordhayoo waa ehelkaaga. Ehelkaagu isaga wuxuu u yahay ehel siduu isaguba ehel u yahay u leeyahay. Marka labadiina mid waloo ka midiiba waa laba tol leh, adiguna laba tol baad leedahay, isaguna laba tol buu leeyahay. Sidaa daraaddeed waa inuu midibo ka kale ehelkiisa xidhiidhiyaa. Adigu ehelkiisaad xidhiidhinaysaa, wixii sharcigu ku ogolaya baad u qabanaysaa, ka diiqadoon maysid, eryina maysid. Isaguna waa inuu ehelkaaga saas usoo sidaasoo kale soo dhoweeya, aabbaha, hooyada, walaalaha, wixii loo qaban karo ee arrina ee dhaqaala waa in la siiyo. Adiguna saasoo kale aad u samaynaysa noloshu markaa.